Immigration Canada, let me say something to you. Even maanta anoo Canadian ah oo waddankaneeta sharci ka haysto, haddaan waco oo hataa qof kale u waco, information ay isiinayaan ma jirto. Waddankan waxaa laku socdaa social insurance card. Social insurance cardkaaseeto aa laku weydiinayaa. Okay? Immigration Canada ma aha information iska bixi. Dadkan dhan iigu sheekeynayaan embassydaa la hadalnay, immigrationkaa la hadalnay, ma jirto. Waa been, runtaa nii sheegaa. Markay sheekada fraud noqoto, fraud three things aa la sameeyaa. Waa la wacaa, informationka waa la siiyaa qofkaas magaciisa, date of birth, addresskiisa, wixiisaa la siiyaa. Number two, emailaa loo diraa. Okay? Canada ma aha meel oo intaa iska wacdid oo dhahdid qofkaana, "Oh, this person is missing this, this, this." Ma jirto. Sheekadaas ma jirto, been waaye. Dadkaani dhahayo embassy baan la hadalnay, saan baan la hadalnay, waxaan baan la hadalnay, qof informationkiisa lagu siin karo ma jirto Canada. Okay? Aniga waxaan dhahay waan sameynaa, waan sameeyey. Maanta waan wacay Alberta waan wacay, laakiin ogaada, even haddaa wax wacdid, taleefonka wax ma bixin kartid. Meeshan waxaa laku socdaa documentation. Wax information markaa rabtid inaad bixisid, waxaa la rabaa wixii beri laku noqon karo. Okay? Afkaa wax ma ka dhihi kartid. Horta nii sheegaa systemka, horta Canadian systemka dadka inay fahmaan waaye. Ani Europe ma degani, Africa ma degani, Maraykanka ma degani, Canadaan deganahay.
Annagaba saasaa nahay, isku system aa nahay, xabiibtii.
Canada wax kasto haa wax kasta, information kasto waxa weeye email. Waan la hadlay, waan u sheegay, waxaan dhahay this case kaneeto qofka aniga informationka dhan mar hore waan helay, islaanta magaceeda, waxeeda dhan, meeshay deganeed, wax kasta waa helay.
Ha.
Marka casekaneeto 2013, isug 2013 aa waddankaaneeto dadkaaneeto laka bixiyey. Guess what? 2022 benefit baa lagu qaadanayay. Ani wax kasta waan wacay. You know waxaa la igu dhahay? Email noo soo dir. Okay? Email noo soo dir, informationka dhan email noo soo dir. We don't take anything over the phone. And over the phone waxna ma qaadan karno. Waa diray. Waxay haystaan department ay haystaan oo waxaan investigation sameeyo. Emailka waa diray. Same thing as Immigration Canada. Passport fraud aa jirta meeshaan. Dad baa laku keenay baa la dhahay wiilkan iyo ilmahan informationkooda. Again, email noo soo dir baa la dhahay. Waan diray. I'm waiting 48 hours, waan sugayaa waxaan informationka dhan aan soo helo. Okay? So meeshaaneeta dadkan dhahayo embassy baan la sheekeysanay dad ba, no, they didn't talk to nobody. Qof ay embassy, qof kale informationkiisa haddaa maanta dhimanaysid ma laku siinaayo. Runtaa kuu sheegaa. Xataa haddaa Immigration Canada aad tagtid, adiga inaa haysatid waay. Waxaa la fiirinaa baasboorkaaga, photocopy laka sameynaa, social insurancekaada photocopy laka sameynaa, identificationkaaga dhana social copy laka sameynaa. Okay? Iska bixi maaha. Dadkaaneeto ayakaa cabsanayaan Immigration Canada iyo benefitka ayakaa cabsanayaan biri ayaka ina sheekada kusoo noqoto. Qof informationkiisa ma bixin kartid. So Soomaalidaneeta maanta dhan ku hayaan cunuga saansa, no, ma ku hayaan. You report, waxaan waa la report gareyna, officer baa casekan qaadanayo. Okay? Officerkaasaa investigationka galayo, asagaa wax kasta baarayo, asagaa passport, haddii passportkan ilmahaneeto wadankan lagu soo galay systemka ku jira, wax kasta systemka ku jira. Okay? Also, qof kasta oo wadankan ku dhasho, haddii qofkii la dhaho wuu dhintay, death certificate baa jirto. Our death certificate qofkii haddii la dhaho wuu dhintay, our death certificate. So systemkaneeta se u shaqeysa marka hore in la barto waay. So anyways, aniga I'm waiting 48 hours aan sugaya because ma haddaa shaqada shaqooyinka haddaa laku wada noqday. So insha Allah waxaan helo waa helaa, laakiin qofkan hadday tahay xataa qof magaciisa la use gareynayo, wuu soo baxayaa. Qofkan haddii gabartan magaceeda la use gareynayo oo la dhahayo Qadra Cabdi Maxamuud, whatever magacan hadduu yahay, qof Toronto degan oo magaciisa la usenayo, way ogaanayaan, wax kastana wuu soo baxayaa casekaneeto. Okay?
Jana, mi maqlaysaa? Nuur calaa nuur waa Jana, mi maqlaysaa bay?
Aba waa ku maqla.
Ah, wixii oo hadda ka bacdi oo information oo sir noo ah, secret nooga dhig meesha ha noogu sheegin.
Ha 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 ha, no, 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 ma digaa, laakiin ani just I'm explaining the system to you guys.
Okay.
The Canadian policy and immigration policy is not a policy oo layskala ciyaari karo. Maanta anintaan qof waxoo dhaho qofkaasaa saasa saasa, no.
Immigration Canada, they don't play. Ma ciyaarayaan. Aniga haddaan maanta waco kuwa dhinaca Revenue Canada, haddaan waco oo ama qof u waco family memberkayga, no, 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 waxaa la dhahaa family memberkaaga taleefonka saar and social insurancekiisa qof ma iskaga wici kartid. Meeshan qofka waana laku record garayna markaa wacdid, markaa wacdid waxaa laku dhahayaa your voice is being recorded. Waa laku record garaynaa wax kasta aad dhehaysa. Iska wac maaha dadkaaneeto.
Ah, hadda idinka waa shaqaynaysay, wallahi waa noo shaqaynaysiin, laakiin ogow after day dad baa idinka daba shaqaynaya. Saas ogaada, insha Allahu tacaala, wax walba secret nooga dhiga.
Oh yeah, I know. Dad badan ay aniga ii hanjabayo oo i dhahayo casekaaneeto whatever. Listen, aniga at the end of the day, qof kasta markuu case fraud oo uu ogaado inuu casekan fraud yahay, qof kasta oo citizen ah waddanka, they have to report it. Inay report gareeyaan waaye. And especially casekaneeto waa case oo kidnapping ku jiro oo qof jiran, way jiran tahay gabarta.
Absolutely.
She's sick, I know inay jiran tahay, waana u jeedaa inay jiran tahay. Ma aha een wax been ah, laakiin waa case oo qof
Nuur calaa nuur usugdi aadi tashuushka joojiniyo gabadha warkaa noo wadee. Haye.
Ha, waa qof jiran meeshaan, qof jiran without their will baa waddanka ka bixisay. Qof jiran oo medication u socoto oo dhakhtar follow gareyna ay waddanka ka bixisay. Dad badan ani luuqa iisoo hanjabayaan, iisoo galeen Xasan. Listen, aniga as a Canadian I have a right to report fraud. Casekana waa fraud, waa fraud. Ama social media ha soo galo ama meel kale ha soo galo, you have a right to report.
Ani adiga wax badan aan isla ognahay, shibska dhe gadaal aan ka sheekeysanaynaa.
Insha Allah.
Intani cid wax kaa qaadaysa male.
Walaali may sii kartiin? Waxaa igu soo dhacay.
Haye, maxaa kaa soo dhacay?
Xasanow, hadda ka hor waxaan fiirsaday kor ka goosa sheekadan yaa. Hadda ka hor waxaa jirtay filin aan Netflix ka fiirsaday. Waxaa dhacday laba group oo mafia ah waxay ku heshiiyeen inay bangi dhacaan, inay hadhowna lacagta kala qaybsadaan, whatever tax, inay wax kasta sameeyaan, ay bangigaas dhacayaan, ay sameynayaan. Kaartadii ay dejiyeen, wixii ay dejiyeen, nimanka baabuurtii way soo diyaarsadeen, hubkii ay soo diyaarsadeen. Adiga way u toostay lacagta inay heleen. Bangiga way soo dhaceen, askartii wixii way jabsadeen, intaasoo milyan oo jawaana ay soo gurteen. Lacagtii markay soo jabsadeen, ay soo dhaceen, waxay iskugu imaadeen meeshii lacagta la geyn lahaa la iskugu yimid. Marka la iskugu yimid, labadii group way wada shaqeeyeen, way u soo dhidideen lacagtan. Waxay dhaheen, nimayow, lacagtan waa qaybsanaynaa, dhexda noogu dhufta aan kala qaybsano. Lacagtii la soo dhacay meeshii lagu cuni lahaay ayadoo sas loo wada taagan yahay, ninkii liidarka ugu weynaa wuxuu ka soo jaray, anaa waxaan u soo shaqeeyey, anaana qaadanayo. Ee nimankan cawada galabta haddaan la kulanno aan wax ka wareejino. Kuwii kalena gooniyay u baxeen, waxay dhaheen lacagtan nimankan anagaa rag nin nooga dhaawacmay, anagaana u soo riidnay oo intaasoo soo wadnay, bilay nagu qaadatay intaa kaartada dejinaynay, annagaa baasha dhan dhexda ka baxsaneyno. Kuwaana waa isi soo hubeeyeen, kuwaana kale waa isi soo hubeeyeen, xeradiyaa la iskugu yimid. Lacagtiyaa la rabaa in la qaybsado. Booliiskiina asagana waa isi soo habeeyeen, kaartadii ay soo heleen, meesha lacagta taalo iyo labada gruub meesha ay joogto. Waxaa dhacday labadii oo maafiyada ahayd, sug, waa movie-gaaneet waa fiirsaday, Xasan waa fahmi karyaaye. Labadii wax operationka sameynaysa maafiyada ahayd, booliiskii waxa u imaaday nimankii oo inta isxabadeeyey oo eber iska dhigay oo meeshii isku dagaalay oo wixii ay soo shaqeeyeen iyo wixii ay soo tacbeen iyo wixii kaarta la dejiyey months ay qaadatay iyo lacagtii oo meesha taalla. Booliiskii lacagtii lay gacanta dhab ku soo siisteen, waxoodina waa qaateen. Hadda dadkii soo shaqeeyey iyo wixii lacag ku cunay iyo wixii fuuqsaday iyo wixii wadana, wiilkaa mar dhow gacantaa la qabsaa, idinkana eberaa iska dhigi doontiin. Haahey, horna wada.
Movie-ga si fiican noogu dara ayay malab, ayay malab kuuma duceynine.
May naga dhaaf muufiga anigu cin waa ku wareernay bahasha fiiri. Mawjada meesha taagana aan ka hadlaynaa, sheekada dhan hanaga waalinine. Qofaa information noo waday oo noo sheekeynayay.
Xasan fahmeed laakiin Xasan.
Wixii dhan haddaa lugaha ama majaha u rogtiin qolkii wareer waa mogta.
Xasana maaha.
Movie meeshaan anaga ma rabno.
Xasan, asalaamu calaykum.
Wixii dhacayaan ka hadlaynaa, maxaa soo socdo? Wiilkan gabadhan janna waa information noo waday oo aad u fiican, gabar wax baratay, heer gaartay, wax og. Informationada intaan ka qaadan lahayn haddaan meel kale ka sheekeysano, dee qolkaa wareeraya mogta adiga ganya. Marka waxa aan ka hadalno topiga moviga haddii oo wax oo
Hal mar salaamu calaykum Xasan.
Xasan, tobigii horeetaad ku jirtay oo businesskii socday ee gabadhan kaaga sheekaysay soomaha khasaaradii ku dhacday.
Qisadii ku socotay ay tahay wax fiican wa.
Haa, waa boliiska.
Haa, shirka saara ku soco.
Adiga muufiga waxaa fahmay dadka
Hal mar Xasanow.
Boorsamiintadii ay kaaga sheekaynaysay filinka.
tiigayaashaada. Xasan, Xasan, say wallaahi waa booliiska cunugii gacantay qabsanayaan.
Haahe, aniga dadkan say walaa inaan dhiirigelinaan rabaa oo dadkan ay khasaaraan, ma fahanta adi?
Maafiyadine maafiyadii lacagta ku cunaysane iyagaas xabadaynayo.
Meel kasta bal fiiri naagta shala dhehaysay.
Ah, Xasan waa ku salaamay.
Haa, safaaradan waa kaa qaaday iskana
Janno, keep going, habaryar imaanay.
Haa, horta barnaamijkan wiilka yar laba aan ka idhaahdo.
ay okay, sii gabadha ugu haalo ku soco.
Horta wiilka yar waa u ducaynay, qof kastoo dadaalay, qof kastoo wax ku darsaday, mid u duceeyey, intaba horta waajib bay naga saaran wiilka, waalid bay u nahay.
Hay soo day.
Kaalintii inuu dareemo oo dadkii maafiyadiina waynu ka ridnay, saynu u qaylinanay kolaan qaylo kolaan commenti kaga qayb qaadano. Alxamdulilah, meel fiican ay maraysaa, inta hadhayna Ilaahay ha dhameeyo. Wiilka yar Ilaahay ha la jiro, ducadeena Allah inaga aqbalo. Wiilkaasoo nabada iyo faamiligiisiyo nabada inay dib u midoobaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii munaafaqa iyo dadkii maaragtay dadkaas sidaa u dhibaateeyeyna Ilaahay baa soo qabtay, Ilaahay baa ka shifay. Yacni qofka bini'aadanka si kastuu is yidhaahdo laguma arkay, Ilaahay baa arkaya. Maantana waxay ahayd maalintii xaq ahayde, ummadii oo dhan baa laga yeedhsiiyey heblaayaa qaldan. Marka inta hadhayna Ilaahay soo saaro. Se wallaahigan shaqo fiican ay qabteen, waajib baana ka saaran inay difaacaan dadkooda, u doodaan dadka wax u barteen, weliba hablaha Kanadiyaanka iyo inamada waa dhiirigelinaynaa. Xasana, aadna qolkaaga waa dhiirigelinayaa qof kastoo ka qayb qaatay. Dee waana ku mahadsantahay inaa igu ii ogolaatay inaan hadlo.
Okay, ana hadda waxaan rabaa hal qodob inaan nii dareensiiyo oo geeyey ay joogtay. War habeenkii wiilkan uu dhahaya aniga hana ma rabo, ma og tihiin hano iyo Abu Judaana col inay ahaayeen? Ma ogtihiin colay ahaayeen? Subaxii waa heshiiyeen, way ku heshiiyeen, haa, way ku heshiiyeen.
Haa, waa dareemaya. Xasan, waa dareemaya wallaahi.
Haa, haddana heshiis waaye labadooda.
Haddana oo jaarbaha iska leefooyaan, waa ishukaansanayeen bay shalay.
Adi marka wax fahma, cunugan meel dhexoo iska yaallaa, laakiin see wallaahi waxaan rabaa waxaasoo dhan inay baabi'iyaan, safaarad wacaan, meel kasta wacaan, lacag lagu qaadan. Abujidaan ninkii dhahay waa wareejinaa, xalana wuxuu iska soo jaraa la yidhi aniga Soomaali maa igala hadlaysiin, waxa ila joog waa waxaa waaye black American, waa ku ag dhimanayaa.
Niyo hadalkaas ma yiri, ma la hubaa?
Xasan, wax yar ma dhihi kara?
Haa, codadkii waa hayaabe haddii loo baahdo, haa.
No day, no day, waa ku tugaa janno ma hadli rabto.
Maya, hadda ma waxyaalo badanaa dhidhiman, ma rabi inaan ka hor dhaco, ma fahanti?
Ha, okay, okay.
Haye.
Xasan, casekan wiilka yarkaa la fiirinaa, laakiin caseganeeto wiilka yarka ma aha. Meeshaan qofka casekan qofka weyn waa hooyada. Qofka magaceeda oo meeshaan ku jiro oo magaceeda benefit lagu qaadanayo oo wax kasta lagu sameynayo hooyada waaye. Marka Immigration Canada and marka systemka qofka oo la geliyo oo alertaa soo baxayo, alert ma taqaaniin? Wax gaduud ah. Meeshaan casekan qofkan meel kasto uu maray oo sharcisigiisa laku maray oo wax kasta laku maray waa soo baxayaa. Qof kasta wiilku fiirinoyaa hooyada waaye, hooyada waaye. Just watch and
Jannoy, marka hooyada xaggee ku soo marsiinaysaa xabiibtey? Intee soo marsiinaysiin haddii la dhaho way fiican tahay, hadal iyada la yidhaahdo lagu qabto qori, ka waran?
sug sug. Maxaan ku dhahoyaa, marka caseka la fiirinayo primarygaa la fiiriyaa.
Liveka follow dhaha, akhyaarta follow dhaha live shaashada garaaca.
Qofka primarygaa la fiiriyaa, qofka ma la fiiriyo oo caseka ku jiro, ma la fiiriyo ilmaha caseka ku jiro, ma la qofka caseka magaciisa ku furan yahaa la fiiriyaa, ama dhinaca ceerta ha noqoto, ama dhinaca disabilityga ha noqoto, ama dhinaca passportka immigrationka, waxaas dhan ha noqoto. Casekan markii la alert gareeyo waa la meel kastaa la helayaa, ilmihii waa la helayaa, wax kasta waa la helaa. Caseganeeto qofka oo topka saaran waa hooyada, ogaada, ma aha wiilkan yarka.
Hadda hadday dhahdo ka waran, aniga waxba ma qabi, hadday dhahdo ka waran?
Gabadha ha noo dhammayso geenyo, markay gabadha noo dhammayso aan dood ka galno.
Waxaa ku jira systemka gabartan inay jiran tahay.
Hadalka ha googoynina maanta dhan, gabadha hadalkeeda markay noo dhammayso aan doodno.
Okay, anaka waxay okay, qof anaka waddankaaneeto Canada qof disability mala iska siiya abayo.
Haye Xasan, miidaa galaayo.
Disability qof mala iska siiya waddankaaneeto. Gabartan magaceeda disability aa lagu qaadanaya. Disability mataqaana? Qof jiran waay, ama physically, mentally, emotional, developmentally. Okay, qofkan waa qof jiran. Magicii qofkan means qofkan and yaa i record garanayo.
Maya, waxaa waa geenya muud gala, geenya muud ka soo baxdee.
Anyways, qofkan waa qof disability haysto. That means qofkan maybe Capacity ma haysto means decision making ma sameyn karo. Maybe qof kale a decisionka u sameeyo. Okay, casekaneeto waa la ogaan karaa. Okay, Canada qofka hadduu disability haysto oo qofkaneeto oo disabilityga and casekaneeto, for example, qofkan hadduu Soomaaliga igu adag xoogaa, hadduu qofkaneeto rightskiisa si fiican u aqoonin, qof kale ama familkiisa ama hooyadiis ama aabihiis ama walaalkiis baa decisionkaas qaadanayo. Okay, qofkaas wixii dhan oo ku dhaco qofkaasaa responsible ah. Okay, hadda for example eedada habyarta hadday gabartaa responsible ka tahay, habyarta ayadaa casekan ku noqonaya, because waxaa la dhahaa gabartan qof jiran waaye, wadankaa ka bixisay without knowledge and informing us. You are the gonna be the problem. So that's what I'm saying to you guys is like she's the boy, yes, wiilka wuu ku jiraa meeshaaneeto, laakiin qofka wiilka ka horey waa hooyada. So hooyada magaceeda markii systemka la geliyo, meel kasta la geliyo, bum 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 bum, meel kasta way soo baxaysaa. Waxaana soo baxayo qofka responsible hooyadan ka ahaa oo hooyadan jirin oo dhahay anaa responsible ka ah. Qofkaasna meel kastuu ka soo baxaya, dhac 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 dhac. Markaas waa la ogaanaa wax kasto. Iska fahma.
Lacagta la siinaya hataa qofaa ku qoran oo dhaqaalaha loo
Qorna. Anaa wax kuu sheegaya lacagta dhinaca lacagta wax ka yara kaaga sheegaa. Qofaa maanta office ka imaaday, ceeruu apply gareeyey. Okay, qofkan ceerta apply gareeyey ma yaqaano lacagta sida loo manage gareeyo, ma yaqaano lacagtiisa. Wuxuu dhahay, "Okay, lacagta ma aqaano sida loo manage gareeyo, gabartan walaashayda ila manage gareynayso." Okay, gabarta systemka way ku jirtaa ayada xataa. Okay, so maanta qofkan haddii lacagta laka xado, wax lacagtiisa ku dhaco, qofkii hore ma ku soo noqonaysa, gabarta walaashay ku soo noqonaysaa, because ayadaa responsibility qaadatay.
Lagu qoraya.
Ayadaa it's called trustee. Trustee aa la dhahaa. In Canada it's called trustee.
I know.
Qof trustee waay. Ani casekaneeto and hadda ma fiirin karo, laakiin trustee hadduu meesha ku jiro waa la ogaan karaa. Qofka trustee ah magaciisa, informationkiisa dhan waa la ogaanaa. So dhinaca disabilityga, gabartan haddii Canada ay Toronto ka guurto, Alberta u guurto, oo since 2022ga la qaadanayay benefit, qofka benefitka manage garaynayay waa walaasheed. And waxaa loo si walaasheed hadday manage garaynaysay, sheekadan waxaa waaye, okay, that means qofkii benefitka lacagta la siinayo wadanka waa joogaa, laakiin ma joogin wadanka. Wadanka ma joogin, mayna report gareenin wadanka inay ka maqneed. So trouble yaa helayo?
Ha, walaashaa helaysa, ha.
Walaashaa helayso. Ayadaa investigation weyn la gelinaa.
Kiiska, ha, iyada.
Hadda ayadaa case weyn isku furtay.
Aad iyo aad.
Ayadaa case weyn isku furtay, ayadaa hadda la tabagala immigration. Adinka waxaa isdhehaysid, immigration Canada wax oo laka geli kara ma jirto. Markay fraud noqoto, passport qofkiisa lagu shaqaysanayo, identificationkiisa lagu shaqaynayo, sheeko weyn waaye. This is a federal government.
Weyn waaye, Ha.
Waa federal investigation. It's not a provincial investigation ma aha.
Aad iyo aad.
Anaka three levels aa haysanaa: city, provincial and federal. Federal is top. Federal waa dadka jeelka ku gelinayo. Waa xabsiyaa laku gelinaa qof identificationkiisa haddaa yuusatid.
Ha, aad iyo aad.
So hadday gabartan ay isku qortay ayada inay wax kasta manage garaynaysay oo case adag waaye.
Kiis adag waaye. Mhm.
Casekan waa caseyaasha one of the biggest and casekan hadduu ade newska haddaa qaadan karo, haddii casekan si fiican pieceska dhan la isku waxwaxeeyo, because immigration Canada like ma ciyaaraan, like qof identification.
Aad iyo aad.
And also meeshan waxaa ku jira qof jiran, ma aha qof kale. Adinka fahma, qofka markuu jiran yahay iyo markuu caafimaad qabo waa kala different. Qof caafimaad hadduu leeyahay wuxuu dhihi karaa anaa baxay keligay, I wanted to go. Laakiin also ilmahan Canadian citizenship citizen waaye, maada report gareenin wadanka inayna ku soo noqonin, haddana trouble kalaa isgelinaysiin. So ma fahmayaan dadkaaneeto waxaan dhan. You have to report wadanka markaa ka baxaysid, markaa soo noqonaysid, because even xataa ceerta hadday ogaato inaa wadan ka baxday aadas report gareen, lacag badanaa laku waxeenaa.
Mhm.
Like you have to pay back a lot of money. You can't just collect a benefit adoo wadanka ka maqan. Benefit
Laakiin Canada maxay u ogaan weysay intaasoo dhan qofkan xanuunsan oo maqan?
waxayna u ogaan weysay ma taqaannaa? Anaa kuu sheegaya. Ma rabtaa inaa ogaatid?
Because ma la baarayo miyaa dhakhtarkeeda appointmentkii iyo waxa?
Ma rabtaa? Maya, maya, maya. Ma rabtaa inaa ogaatid? Ma rabtaa inaa ogaatid?
Mhm.
Ma kuu sheegaa?
Waa ku soco.
Ma kuu sheegaa?
Mhm.
Gabartan, okay, gabartan casekeeda qof kalaa ku jiro. Okay, Qof kalaa waxa informationka dhan loo baahan yahay geenaayo. Okay, warqadda haday soo dhacdo, warqadka qofkaasaa akrinaya. That means qofaa Canada joogo, Canada qofaa fiirinayo wax kasto. Hadda gabartan markii casekeeda la dhahay ha la xiro, ma taleefonkiina la wacay? Ma u malaysay? Email la diray oo la dhahay gabartan waxay u guurtay Alberta, casekeeda xira. Okay, qof kastaa email diri karo, ma og tahay?
I know.
Ma og tahay qof kastaa email number markii warqad guriga kusoo dhacdo Guriga warqad markay kusoo dhacdo Waxaa ku Anaa kuu sheegayo, qof magaciisaa ku qoran, addresskiisaa ku qoran,
Warshaashada noo gargaraaca, akhyaarta. Information noo socdee. Live-kana follow dhaha.
Waa mailka.
wax numberaa la referencea ku qoran, reference numberkaasaa qaadanaysaa.
Haa, muud gal hibo, codkaa soo laalaabanaya markaa wax weydiinaysid maahay. Haye.
Let me explain. Qofaa warqad maanta, warqadda maanta usoo dhacday gabartan Qadro. Qadro warqadda markay usoo dhacday, qofaa Canada joogo, qofaa manage gareynaya mailkeeda. Way fiiriyeen, waxaa la dhahay, "Oh, income review la kaaga baahan yahay." Okay, maxay sameeyeen qofkaas? Wixii dhanays isku habeeyeen, email u direen qofkii. Waddankan qofka interview everything ay kaaga baahan yihiin haddaa siisid, qasab maaha inaa interview la martid, ma og tahay? Qasab maaha inay ku wacaan. And also you have to understand, and hadda COVID markay dhacay, wax kasta waa computerka. You don't need to go down. Qof ina officekiisa tagtid maaha inaa la hadashid. Qof kasta email u dir. Haddaa dhahdi maanta waa guuray, waxay ku dhahayaan email iisoo dir inaa guurtay. Email u diraysa, waa guuray, wada ma joogo Toronto, waxaa joogaa Alberta joogaa. Okay, bankigayga waa bedelay. Oo bankigaaga maa bedeshay? Ha, okay, iisoo dir bank depositkaaga. Qof adiga ku yaqaano aa iska kaa dhigaayo. Gabartaana yaa Canada u joogo? Walaasheed. Walaasheed informationkeeda dhan gacanta ku haysaa. Qofkana informationkiisa gacanta markaa ku haysid, wax kasta aa samayn kartaa. Iska fahma. So qofka informationkiina aa siinaysin, be careful. Xataa magaceeda waxay ku furan kartaa, waxay rabtay samayn kartaa magaceeda, because gabarta waxaa ku jirta systemka inay ayada jiran tahay, ayada inay jiran tahay. So yaa qofka markuu jiran yahay, yaa responsibility ka ah? Gabartaana responsibility ka ah, because decision ma samayn karto. Madaxeeda dhan waxay meesha waxaa ugu jira maybe qofkan qof oona decision samayn karin waaye. So saasa advantage looga qaatay. Iska fahma. Hadduu qofkan normal ahaan lahaa, waxaan dhan ma dhici lahaa, but qofkan wuu jiran yahay. Qofkana markuu jiran yahay, wax kastaa lagu sameeyaa. Adinka ma arkin caseyaal badan oo dad waaweyn markay seniors yihiin oo informationkooda la xadaayo oo waxooda la xadaayo oo hadhow familkooda ogaanayaan qofkan credit card magaciisa in lagu furtay, wax kasta lagu furtay. Gabartan walaasheedaa gacanta ku hayso. Laakiin hadda waxa dhacayo, Canada informationkan dhan way heleen. Waxaana la fiirinayaa qofka responsible qofka ku ahaa. Waxaana la dhahayaa qofkan keen, aawo qofkan maanta, aawo ilmihan, intay ku maqan yihiin, aawo waxaan. So case isku furta ayada.
Ah, si aad iyo aad waa fahana marka. Haye, maxaa intaas kala dhex baxdeen marka? Geeni iyo queen.
Waxaan kala dhex baxnay, Xasanow, Systemka horta isku sisteemaan nahay, sida ay sheegaysana waa run.
Ah.
Waxyaabaha dowladaha lagu dhaco waaye qofkii oo maqan.
Ingiriiska maa joogtaa adiga?
Ani Sweden aan joogaa.
Ha, okay, ku soco.
Ha, marka waa fahmi karaa oo qofka markuu maqan yahay xitaa anaa wax walba kuu buuxinayo, anaa kaa mas-uula, macnaha afkaaga ani ku hadlaa, ma fahante? Waa runteed.
Ha. Brobio.